Waan ku salaamayaa adiga iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Runtii warqadaas waa nasiib darro, waayo dacwad maxkamad taallo ka furan, gal ka furan oo bisha 7deeda gal dacwadeed ay qabatay maxkamadda ciidamada qalabka sida, in madaxweynihii jamhuuriyadda uu soo saaro guddi u xil saaro, qaanuunka meel uu qoraya ma jiro. Waayo sharcigu waxa uu leeyahay haddii mar dacwo ciqaab furan tahay oo maxkamadda ka furan tahay, mas'uuliyiinta sarsare faragelin marnaba laguma samayn karo. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda meel uu ka soo galayo uu qaanuunka iyo sharciga siinayo ma jiro in dacwo maxkamad taalo inuu asaga guddi u xil saaro, go'aan banaanka ay ka yimaadaan.
Marka guddiga waxaa guddoomiye ka ah, guddoomiye waxaa ka ah xereeraha guud ee qaranka. Marka sax ma tahay markii loo eego qodobkaa dadka qaar dooday ka qabaan?
Haddaan ku warramo oo runtii xaqiiqda aan shuruucda aan fiirino, qaanuunka aan ku dhaqano dalka iyo dastuurka sidiisa, waxa uu leeyahay xeer ilaalinta guud ee qaranka marka ay imaanayaan waxay soo maraan golaha adeega garsoorka, ayagaa soo ansixiyaan, ayagaa magacaabo. Sidoo kale saddexda gole, golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta, ayuu ka yimaadaa dhammaantooda golooyinka waajibaadka garsoorka, haddee noqoto golaha adeega garsoorka. Waxaan filayaa arrintan in xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo hadda asaga sifo sharci uu ugu magacaabay, waayo muusa soo marin golo adeeg, asaa toos u magacaabay asaga iyo maxkamadda sare. Sidaas darteed waa conflict of interest, means dad saaxiibo leeyahay in guddoomiye uu uga dhigo dacwo maxkamad taalo ciidamada qalabkiisa, meel qaanuunka uu dhigaya male. Arrinta laga hadlaya waa arrin ciidan, ma aha arrin oo shibil ah. Arrintan shibilka ah sideeda xeer ilaalinta qaranka horebay ay u geysteen hooyada dhashay Ikraan, waxbaa laga qaban waayey muddo 70 cisho laga joogo, dacwadu way dhaqaajin waayeen, baaris way samayn waayeen xeer ilaalinta guud ee qaranka. Waayo hadda guddi loogu dhigayaa sidaas in ay soo gasho, qaanuunkana ma siinay, sababto dadka la baaraya waa ciidan, waxa baarayna waa maxkamadda ciidamada, maxkamadda shibilka shaqo kuma laha.
Waa mahadsanta. Taliyaasha ciidamada qalabka sida ayaa min hal xubnood laga rabaa inay soo magacaabaan sida warqadii madaxweynaha ku caddeed. Taliyaha hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Villa Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay Yaasiin Farey oo taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadirna ahaa. Dadka la haysto ee galdacwadeedka laga gudbiyeyna qayb buu ka yahay. Marka NISA oo eedeysan madaxdeedii, Yaasiin Farey oo dadka la eedeeye ku jira, qofka uu soo magacaabi karana ka war.
Walaala, sharciga Yaasiin qaanuun iyo sharciyanba kuma fadhiyo, sababtoo ah golaha fulinta, golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka. Haddaad fiirisid sharciga dastuurkeena, aad fiirisid awoodda madaxweynaha, qodobka 90aad xarafkiisa C, waxaa lagu leeyahay taliyayaasha ciidamada waxaa magacaabo xukuumadda, golaha fulinta oo u sareeya ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha meel qaanuunka uu siinayo marnaba ma jiro in taliya uu magacaabo ama xil uu ka qaado. Haddaad fiiriso qodobkaas, waxa uu ku leeyahay magacaabis iyo soo jeedin iyo xilka joojinba waxaa iskale golaha fulinta. Madaxweynaha sidoo toos ugu magacaabaya qaanuunkee iyuu sifo sharci miyuu ku magacaabi karaa? Waa maya. Madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga. 87aad haddaad fiirisid dastuurkeena, wuxuu lagu leeyahay saddexdan gole, golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha adeeg garsoorka, ayuu u yahay ilaaliyaha sharciga. Haddii ka soo dhammaadaan awaamiirtooda, waajibaadkooda soo gutaan ayuu fiirshaa. Madaxweyne ma laha meel la marsiinaya qaanuunka in taliya uu magacaabo ama xil uu ka qaado. Waaba totally waxa weeyaan waa unconstitutional. Waxa sharcigan wuxuu leeyahay wax alla wixii ka hor imaanaya dastuurka wax kama jiraan weeye, qaanuunkaa dhigaya. Alor madaxweynihii la raba inuu xilka ilaaliyo, hadduu asaga keeska jahwareerinayo oo ummadda qaldayo oo ummadda, runtii waa nasiib dara oo ummadda Soomaaliyeed oo soo hoyatay. Aad iyo aad ayaan runtii arrinkaasna waxaa la rabay xeerlaaliyaha guud oo ciidamada qalabka sida in reerkooda ay dacwad ka furaan, ay ku dacweynayaan madaxweynaha jamhuuriyadda, sababta wuxuu hor istaagay muwaadin Soomaaliyeed dacwo maxkamad taalo, dil loo haysto. Xeer ilaalihii la rabay inuu baarane ma baaray, sababta madaxweyneha ayaa meesha geystay, maxkamadii sare inay dacwada gashana asaa meesha geystay. Sidaas darteed ayaa baahi weyn ka jirto maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay dacwadan dhaqaajiso, sababtoo sharciga wuxuu leeyahay 29, 30, dacwada dadka kuu qaada waa inaad ku kalsoon tahay. Adiga haddaad gar dad aad u geysatid, garta dadka aad u geysanaysa waa inaad ka fiirsataa go'aan adig ku qanciyo, ama ha xumaado ama ha fiicnaado, kalsooni ay jirta.
Haddaad og tahay dadka garta kuu qaaday aad marnaba ka filayn in go'aanka kuu soo baxo aysan cuntamaynin. Sharcigu wuxuu leeyahay 29 gal dacwad ma qaadi karo. Dadka dacwada loo qaadayo waxaa loo baahan yahay dadka dacwada u qaaday inay kalsooni ku qabaan, inay cadaalad ay ka fishaan, in ay ka filaan go'aan fiican ka soo baxo.
Waa mahadsantaa. Markii aan meel iska dhigno madaxweyne Farmaajo iyo tallaabooyinkii uu qaaday, tallaabooyinka kale ee dhinaca xukuumadda ka socda, gaar ahaan ra'iisul wasaare Roble oo xalka loogu raadinayo kiiska Ikraan Tahliil, baaritaanka ay wadaan hay'adihii amniga ama kuwii cadaaladda, maxaa iyagana kaaga muuqda sax ahaan iyo hadday qaladaad jiraan?
Walaal, haddaan wax kuu warramo runtii xaqiiqi, ra'iisul wasaaraha waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed alla Ilaah baa u soo diray, waayo dhibaatooyinka dhibaatooyin badan ayaa ka horeeya oo marnaba la xaqiijin, baaris lagu sameyn. Haddaan kaaga warma qaraxii Injineer Yariisow, guddi baa loo xil saaray, guddiga xaggee ku dambeeyeen? Arrintii madaxweynayaashii hore guddigaa loo xil saaray, xaggee ku dambeeyeen guddiga? Mar alla markii oo arrintan ay dhacdo guddigaa loo saaraa inay keiska tirtiraan oo baaba'shaan. Anigu waxaan ilahay ra'iisul wasaaraha runtii waxa Ilaahay ku mahadinayaa inuu yahay nin xalaal ee ummadda Soomaaliyeed runtii ay ku qanacsan yihiin tallaabada uu qaaday, sababtoo si cad ayuu u sheegay, ku yidhi aniga kitaabkaan u dhaartay, haddii Ilaahay hortiisa aan tagayna cadaaladaan ku hortagaya. Runtii waxaan leeyahay arrinkuu sameeyey waa arrin sharci ah, arrin qaanuun ah, arrin dastuuri ayuu ku taagan yahay ra'iisul wasaaraha.
Waxaa ka dhashay jahwareer siyaasadeed oo isaga iyo madaxtooyada u dhexeeya, kaasoo dalka meel adag gaarsiiyey. Maxaa ka aaminsan tahay amaba aragtidaaday kula tahay khilaafka culus ee hadda u dhexeeya hoggaankii dowladda ee sababta u ah kiiska Ikraan Tahliil?
Aniga waxaan dhihi lahay qaanuuniyan aan dhihi lahay, maadaama madaxweynaha uu yidhi ra'iisul wasaaraha anaa ku soo xushay, ku keenay, kaa dhig ra'iisul wasaare, ku shaqeey awaamiirtayda. Ra'iisul wasaarahan wuxuu leeyahay aniga markaad i keentay muxmu waa mahadsan tahay, laakiin kitaab qur'aan ayaa gacanta geliyey, waxaan ku shaqeynaya dalka iyo diinta iyo intaas oo keliya iyo qaanuunka dalka uu ka jiro. Fikirka anaa ku keenay, aniga ku shaqeey ee aan ku shaqeynay qaanuunka iyo dastuurka, inta laysku haysto waa intaas. Asaga wuxuu ka dhaadhacsan yahay supermarket uu asaga leeyahay, dad asaga leeyahay u shaqeeyaan. Maxkamadda asaa geystay sare, xeerlaalihi guud asaa geystay, gudoomiyaha golaha shacabka asaa geystay. Dacwooyinka xafiisyada la rabay in dacwooyinka la dhaqaajiyo, meel la dhaqaajinayo ma jirto, meel wax lagu samayn karo ma laha. Ninkaa dacwad u geysad kuma furayo, ninkaa wax u samaysid kuma sameynayo. Asaga waa qorshe naqshad ay dejiseen weye dadkan hadda meesha joogo runtii dhibaatada ummadda ku hayo. Arrinkan hadda dhibkan oo kale waxaa la rabaa maxkamadda sare inay soo gasho, ay kala saarto awoodooda, sababto ah xukuumaddan waa xukuumad xilgaarsiin. Haddaad dastuurka fiirisid 103 waxaa lagu leeyahay xukuumaddan inta xilgaarsiinta ayadaa waajibaadkeeda fulinaya iskale, oo ilaa xukuumad kale laga soo dhisay xilka ayagaa ka qaadaya, wasiirada ayagaa magacaabaya, ayagaa taliyaasha ka qaadaya, magacaabaya, dastuurkaas siinaya. Asna wuxuu leeyahay maya, aniga nin jeclaysa, anaa dadkaan wato, anaa arrinkaan wato, arrinkaan anaa sameynayo, ma iskeenayo. Wax dhibka jiro waa intaas.